Ninkii horta xajka Ilaahay, beytka Ilaahay la aadi jira, tasawuraa loo aadaa, cibaado looma aado, tabaraacna waa loo aadaba. Waxaana bilaabay Shiino Culey. Ninkii Ugaas Nimcanguludahay ha baxo, meesha ha tago, cunugiisa iyo naagtiisa ha ku soo tabaraaco, ilmihii naagta kalena ha kusoo ammaano. Haddaba waxaan salaamayaa gabadhan qabay ayaan iyo cunugeyga iyo gabadheyda iyo cunugkeyga, wiilkeyga, wiilkeyga kii kale, naagta gabadha Habar Jecla u dhashana ha uga boodo. Gabadha Habar Jecla xararaf ha soo tiraa xalay, halkaa soo fadhiisato, ha sii dayso, ha bababababababa wixii uu ka hayo o dhan iyo rakaatadii fiidiyaashii waxa sheegto, ha daldalanto. Isaga maanta ha soo daayo jalaqwalaaqdii o dhan ba ha soo daayo bisha Ramadaanka. Abkay jalaqwalaqa oo dhan wuxuu hayay ha soo daayo. Horta rag waa kaasaa, gabdhuhuna waa kaasaa. Anugu marka ninka la yidhaahdo Ugaas Nimcanguulada kelmadan leh gacan la barka doono Ilaah baa og. Gabar baa 9 cunug dhashay, wiilna way korisay. Wiilkay korisay waa dili jirtay, waana dhibi jirtay, waana xumay jirtay, waana ficli jirtay. Sagaalkay dhashay mid kama dhiman, waana shaqo tegen, waana waa dhoofeen, waxna waa barteen. Laakiin kii ay dhibi jirtay ayaa kaxeeyey oo geeyey xaramka Ilaahay, oo gurigu dhisay, oo qurxiyey, oo dar yeelay, oo xabaasha dhigay. Kuwii sagaalkay dhashana wax badan umay qaban. Dad badan oo caana ayaa jira oo maanta adduunyada joogo oo hooyooyinkooda lagu inkiray. Jimcaa Hilaacow, cunugaaga ka daa dacdarrada intaan rag iska dhigto. Codkaaga waa dhegaysanay, muuqaalada waa aragnay. Intaa xishooto iska daa, hala ficiltamin gabadhaas. Nimcaan Hilaac baa leeyahay guloodan waxba kala aqaan magacyada asaga qadamay. Nimcaan Hilaac, Nimcaan Cabdiraxmaan baan ka hadlayaa. Taas horta waxaan leeyahay ugaaskaan leeyahay Samaroon, Ugaas Nimcaan Guulode, Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac yaan leeyahay. Waxaa soo haray gabadha garaadada ah ee ayaan la yidhaahdo qabo Nimcaan. Farriin baa intuu ka faraya, weligii lama hadlin gabadhaas. Waxaan leeyahay gabar fiicanaad tahay, marna intaad maseertay nooma soo fadhiisan, balaq balaqdaadina ee mataqaanaa lama maqal. Gabar fiicanoo gurigeeda joogtaa ta, laakiin nafis ha ka raadinin inaad Nimcaan ku cadaadiso inuu gabadhaas ka sii oysiiyo cunugeedana inkaro. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Qofna adeer faanfaanka adduunyada waxba u tiri mayso. Ilmahaaga walaalkood say ilmaha u sharfan yihiin ood ilmahaad u jeceshahay, ood u jeceshahay nin ku xumeeyo oo ilmaha kugu inkiro inuusan ku imaan, u jeclaw cunugan kale. Waa sabi, waa mayeeraan, wax uu leeyahay dembi ah ma laha. Haddii maseer iyo xifaabteeda ka dhexeeya naagta Habar Jecleel ka cas yuuda ka dhexeeya ilmaha yaroo ninkaaga dhalay, ha ku qasbin inuu inkiro, odna uu ku raaligeliyo. Waxaana kaaga mahad celinayaa is aruurinta saa isoo aruurisay ninkaaga, si kastoo loo ceebeeyey, si kastoo loola dagaalay, si kastoo lagu xagxagtay, si kastoo lagu qol lagaa soo furtay, inaad si naagaha qaar bannaanka soo fadhiisan oodan baqbaqayn, oodan ninkaaga ceebayn ama kulotiga ku dhigin. Hoostaa ka qalintaani ma ogi, haddaa qanjirofata ma ogi, haddaa markii ugu dambaysay xataa xaramku aadaayey aad 17 olood ku dhufso hurdaa ma ogi, haddaad biyo kul qaybta hoose kaga shubta ma ogi, waxaad ku samaysaani ma ogi. Laakiin annaga waa kaa nabadgalna, waana ku sharfanta, gabar fiicanaata. Waxaan la hadlayaa Xiis Xarago. Xiisay, qalbadaa ku jaban. Aniga adeerkaa waana ku jecla, ogta, saaxiibana waana saa. Hadda u dhaqmayso waxay caddaynaysaa naag i qalbad jabanta inaad tahay. Cunugan baas aad maanta oo dhan wad filayso magaciisa waa ilmo sabiye amiirkaa ku hayso, odayga dhalna uu ka ordaayo. Naa cunuga nagu qoro annaga ama adigu aa dhashee korso, haweere anigu wareerin. Maanta oo dhan maxaa qalbadda ku jabanta? Qofkaasii ordaaya lagama daba ordo. Ninkaani inuu waaba u jeedaa uu kugu xumaynaaye. Ninkaan markaa haashaba wuxuu sameeya waa aragtaay. Xaggii qalbadda ku jabanta madna naag Habar Jecla ahayn? Xaguu damiirka dhiig kaa aad? War cunuga korso. Malaayiin gabdhood oo adig kula mida yaa adduunyada joogo, ilmaha saa loogu inkiray. Inaad inuu kaa dhalna annagaa og, annagaa kuu markhaatiya, annagaa ogeyna hawshiina, codkiina dhegeysan aa ka duubtay asagoo ku uur baa ilada kula dhegeysan, isagoo jalaqwalaqda ku sameeyahay maqli muuqaalaha keentay. Waxa aad raadinaysa maxay qalbadda ku jabanta? Haa walaalo, haa walaalo, Tablaha soo caysa walaalo walaal habeen ku yimid, waxaan ku yidhi, "Don't cross the line." Habeen qolkaan ku yimid, "Why you always cross the line? Stop waxaa samaynaysa. Haddii kale naagaha facana oo jabe runtaan kuu sheegaa. Naagtaa kale inta lagula qabay ood ka daba guursataadaa ka daba gasheena waad u jabaysaa, adiguna waad ku sharaf beelaysaa. Nin dambe ku guursanaana ma jiro haddaa isixin. Cunugan aad ka soo hormarayso saa u sido adeer, cunug waa koriyaa. Fiiri, ilmaha marna waa lagugu cayaa, marna waa lagugu cooriyaa. Cunugaaga markii lagugu cayahay uu joogaa. Naag kastoo daaqada oo alkuusta ah, oo askuusta ah, oo shishada cabto, oo buufinta cabto, oo qamriga cabto, inta meelaha kuu soo fadhiisato cunugaaga ha kugu cayso. Dhigaha ka furayso, adaa dhibad xir xir dhagaha, dhagaha xir. Balaayo xuntaa Burco ka timid oo waalantee. Dhagaha xir, dhagaha damsi, dhagahan damsi.